Caashaqaani helay nin helay, cid kale loo dooni mayo, cilmiga ha lagu dhigay caqliga kaashada. Soo dhawaada shacabkaiga caashaqa, barnaamijkan sheergaraya. Sheergaraya barnaamijka, shacabka Soomaaliyeed gaarsiiya meel kastoo ay joogaan. Eegay, waa kaa qaaday Libax, waa kaa qaaday. Soo dhowow, soo dhowow. Barnaamijka sheergaraya gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Qarandumiska iyo bukaan socodka iyo daalimiinta iyo kuwa aan dowladnimada iyo qarannimada aan ogolayn. Eegay, annagaa adeer idinle dowladnimadu ha waarto oo qarannimadu ha waarto oo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ha waare. Eegay, meel kastaa joogtaan, shacabkii caashaqa, sheergaray, sheergaray. Hirgiskii caawa bukaan socodka wey. Soo dhawaada, soo dhawaada shacabkaiga caashaqa. Barnaamijkan si sheergaray gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Niic looma baahnayo bukaan socodnime. Barnaamijkan horta dagaal oogayaasha iyo burburka ummadda Soomaaliyeed, ragga durbaanka u garaacaya ee miidiyaha ku jira iyo cunugan xun ee xanuunsanee Sweden jooga ee bukaan socodkaa, rag aan afka lala soo gelin iyo ummadaa la doondooran baa jira. Mashruucan maanta dabada adi lagaga soo riixayo kii aanu shalay diidnay wey, oo ummadda Soomaaliyeed burburkeeda iyo dibindaabyadeeda annagaa uf nidhi. Miskiinow, haddaad caqli leedahay ood garasho leedahay ood damiir leedahay, siyaasi kursidoon ah oo danaysta ah iyo inamo yararoo adiga kulaaleeg ayaa shalayto intay ku yimaadeen ku yidhi magaalada Muqdisho iyo dadka ku nool iyo dowladnimada iyo qarannimada aan ka soo horjeesana waxaa la qarxiyay qaraxa iyo buunbuuni. Ma fahmaysaa? Caqligaa yara raqiiskaa iyo doqonnimadaas iyo damiir xumadaasi shalay bay annaga noola yimaadeen. Eegay, oo waxay u haysteen inaan annagu wax walba ka soo horjeedno markaan dowladda mucaaradka ku ahayn oon diidanayn nidaamka. Annaguna nidaamkaanu diidanayn iyo sida wax u socdaane ummadda in la qarxiyo iyo in dadka la laayo iyo in Xamar olosho, adeer annagu marnaba maanaan taageersanayn. Cunugaaga yara xanuunsanee dacayda dheer baa sheegaya ee bukaan socodkaa een caqliga badan lahayn. Eegay, shalay markii adiga dabada lagaa soo afuufaya halkaa intaad soo fadhiisato aad waxa weeye aad dowladda iyo maamulka iyo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyo dowladda iyo ha la qarxiyo, reeree Qansaxow kaca, qabiil hebelow kaca, markaad barooranaysay, kuwii adiga ku soo diray ee sheekadaa jilicsan kuula yimi ee aad ka qaadatay, annagu kuwii ka diiday baanu, kuwii diiday ayaanu nahay niri annagu adeer ma ogolin in dadka la laayo. Maantana halkaasaa dhinaca la soo fadhiisatay iyo qabyaalad. Lacagtii baa sida loo furay nimanka shalay dowladda taageersanaa ee maanta ka soo horjeestay haddana ee dhaqaalaha qaadanay. War annagu dhaqaalo kuma shaqeyno, miskiino. Waxaan maanta aada loo ordaysa leedahay Xamar ha la ololiyo, dadka ha la laayo, Muuse Suudiyalxow ha dagaalamo, reer Qansaxow kaca, reer Qudhacow istaaga, halkan dagaal ha laga oogo. Oo midda kale, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo labaduba dowladda Soomaaliya ayay nina madaxweyne ka yihi, nina ra'iisul wasaare ka yihi. Hadday wanaag haddii dowladdu wanaag keentana labadoodu waa wada leeyihin, hadday xumaan iyo dhaliil keentana labadooduna waa wada leeyihin. Shalayna annagu waxaanu ku taageersanayn dowladdeeda ku garab taagnay waxay ahayd Soomaalinimo iyo wanaag iyo waxay qabanayaan. Haddii aanu diidnay oo aanu dhaliilnay waxa ay sameeyeen ama nidaamkoodana, dee rag lahaan jira ceeb maha, weligeeda dowladda la dhaliili jiray. Laakiin caawa waan ku fashilayaa miskiinow, ragga adiga kula shaqeeya, anuu adiga kula hadli maayo. Horta dhagax lasoo tuuray baa tahay, dhagax lasoo tuuray baa tahay, dhagax lasoo tuurayna Anigu ma haysto, ma qabsan, laakiin kuwa kaa dambeeyaan la hadlaya ee aanu is ognahay, kuwaasaan anigu la hadlaya, adiga kula sheekaysan maayo, miskiinow. Shalay markay annaga nala hadlayeen oo na soo garaacayeen oo lahaayeen dowladda aan fashilino, qaraxa aan ka shaqayno, waxa weeye boodhariyo, maadaama dowladda ka soo horjeedaan, dhalinyaradina dowladda mucaarad ku ah, aynu dowladda ka soo horjeesano, wax allaale iyo wax walbana dusha aan ka saarno, dowladdana aan dumino, annagu waa diiday, laakiin adigu waad yeeshay, adigu waad yeesho. Shalay Xasan Cali Khayre waa adiga caayey, waa adiga Xasan Cali Khayre tuuga ku sheegayey, waa adiga Xasan Cali Khayre lahaa waa daalin, waa adiga Xasan Cali Khayre lahaa waa la haystaa, waa adiga Xasan Cali Khayre lahaa Farmaajo u shaqeeya. Annaga laba nin oo dowladda nina ra'iisul wasaare ka yahay, nina madaxweyne ka yahay, iyo koox Nabad iyo Nolol la yidhaahdo iyo dowlad Soomaaliyeed oo dhaliisheeda leh oo ammaanteeda leh, waxay ku khaldan tahayna waanu sheegnaa, waxay ku saxan tahayna waanu sheegnaa. Ma fahmaysaa? Haddii cidi lacag qaadato iyo haddii dowladda cidi lacag kaga soo horjeestay iyo haddii dowladda cidi haddeer lacag ku qaadato, intuba waa adiga wax kugu kooban wey. Weliba niman mucaarad sheeganayo qarandumisa oo raba dalka iyo dadkaba inay gubaan baa dhaqaalo kusoo siiya. Cunugaagaa dacayda dheer baan sheegaya ee miskiinkaa bilaa caqliga, ma doonayo magacaaga foosha xun inaan afkayga soo mariya. Qarandumiska iyo daalnimiinta iyo bukaan socodka iyo ilma xayawaanka annagaa downri haddaanu la soo taaganay. Wax allaalay wixii qarandumisa oo doonaya dalka Soomaaliya inuu dib u noqdo, oo doonaya Xamar inay dunto, oo doonaya dadka in la laayo, oo qabiil been ah oo aan 31 sano lagu soo burburo wax ka jira aanay jirin kicinaya, annagaa downri. Noociina dallayda ah ee khaa'imiinta ee qarandumiska ah ee dadka Soomaaliyeed doonaya inay laayaan iyo dowladda markay tahay, adeer, nidaamkaanu taageeraynaa, nidaamka ayaanu taageeraynaa. Kala dambayn qarnigii 21aad baa lagu jiraa. Uma baahnin oday yaroo meel ka soo istaaga iyo nin siyaasiyo dan leh iyo ummad Soomaaliyeed oo la dumiyo. Reer hebelow, reer qansaxow, reer waxaa waa laga soo gudbay. Dadka Soomaaliyeedna adeer uma baahna, wax ka jiraana ma jiraan haba yaraatee. Ama 120 telefoon soo garaaca, ama social mediaha soo wada gala, ama siyaasi danaysta ha idin soo diro, ama qarandumis ahaada, ama danaystayaal ahaada, dadka Soomaaliyeed dib uma noqonayaan saax. Wiil yaroo iska soo ooya oo maalin walba shaar kaa macnaha beribeer oo kaar lagu soo shubta dadka Soomaaliyeed uma baahna. Oree, nin raga anigu waxaan u aqaanaa ninka dalkiisa iyo dadkiisa ka naxa. Nin raga waxaan u aqaanaa ninka ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku dhacaysa ka danqada. Ninkaas anigu nin raga u aqaanaa. Laakiin miskiin maskaxdiisa lagu shaqaysanayo, war waxaanu diidnay baad yeeshay. Waxaa nin ragi diiday, waxa nin ragi diido baa doqonay yeeshay. Adugu magaaladan aa leedahay ha la ololiyo oo ha la gubo oo ha lagu kala tago, adaa hooyadaa iyo aabbahaa joogaan. Eegey, reer Muqdishoaan ahay baa leedahay, Muqdishona in la dumiyo, la qarxiyo, la baabiyo baa doonaysa. Yaa miskiin, qaxooti baa Yurub ku tahay. Oree, bilaa caqliyow, caqligaa futadan ayaa geliyey. Ninka raggaa waxaanu qaadan baa jira niyo, nin raga waxaanu qaadan baa jira. Ninkaaga inta la soo garaaco loodhanaya Xamar sidan weeye. War reer Qansax iyo reer Quraac iyo reer Fulaan iyo reer Meygaag hadday faa'iido leeyihiin, 30 sannadood bay ummadda Soomaaliyeed kusoo jirtay. Maantana ummadda Soomaaliyeed uma baahna ina yaroo social media intuu soo fadhiisto, hadba islaan yar khadka usoo gasho oo telefoonna halkaa ka furta oo afkiisa furta oo wax rag ka wusuuso ku hadlo looma baahna. Dowladdu waxay ku dhaliilan tahay oo Xasan Cali Khayre ku dhaliilan yahay oo Farmaajo ku dhaliilan yahay oo dowladda Nabad iyo Nolol Muqdisho joogta ku dhaliilan tahay, way ku dhaliilan tahay. Waxay ku saxan tahayna way ku saxan tahay. Dhaliishuna iyo mucaaradnimaduna maaha dalka in la dumiye, maaha in ummadda Soomaaliyeed la xasuuqo, maaha in qaraxyada la taageero, maaha eegey in wax misqaala darati oon waxba ahayn, eegey sagaara ma cabtaa mise ma cabto, waxaan ahayn ummadda Soomaaliyeed ku baabaada maaha. Adoo nin dhalinyaro ah oo qaxootiya oo qurbo jooga inaad u sacabatuntid 91-kii waa lagu noqonayaa, ey ha la islaayo, ey dowladnimadu ha baxda, ey meesha ha lagu kala tagay, maxaad faa'iidaysaa? Dee waan ogahay qaxootinimadaas rabtaa inaad kusii jirtid, baryada gaaladaad jeceshahay, caqli iyo damiirtoonna malihi.
Qarandumiska down baanu leenahay, daalimiinta down, nimanka kursidoonkaa down. Dowladnimada iyo qarannimadu ha waarto, ha jirto oo ha joogto. Cid loo joojinayaa ma jirto. Nimankani hadday tagaan oo ay wakhtigoodu dhammaadana, wallaahi madaxweyne kale iyo ra'iisul wasaare kalaa imanaya. Dowladnimaduna way jiraysaa. Ummadda Soomaaliyeed dib u noqon mayso. Looma baana sheeko jilicsan, adeer, iyo hadba maalayacni laga sheekeeyo iyo hadba qabiil, film qabiil. Filinkan qabiilkaa wuu dhammaaday, waa soo intahaa, wuu afjarmay baan ku. Filinkan qabiilkan laga sheekaynayo wuu soo afjarmay, xilligiisana wuu dhammaaday. Maanta looma joogo xilligii qabyaaladda laga sheekaynayay, looma joogo xilligii reer reer laga sheekaynayay. Civil warkii wuu dhammaaday, hogaamiye kooxeed wuu dhammaaday. Hogaamiye kooxeed iyo dad la laayo iyo ummad Soomaaliyeed la xasuuqo iyo isbaaro la dhigto way dhammaatay. Xilligan maanta la joogo ummadda Soomaaliyeed dowladnimay u socotaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay qarannimo. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay wax walaaleeya. Ummadda Soomaaliyeed uma baahna nin halkaa intuu soo fadhiisto reer ka sheekeeyo, qabiil ka sheekeeyo. Uma baahna, uma baahna nin qabiil ka sheekeeya, uma baahna nin reer iyo waa laislaynayaa iyo waxbaa dhimanaya iyo Xamar ha qaraxdo iyo nin halkaa la soo fadhiisto looma baahna. Dadka Soomaaliyeed ka gees ka gees maanta ummadda Soomaaliyeed nabad bay u baahantay, wadajir bay u baahantay, walaalnimay u baahantay. Dadkii dhallinyarada ahaa ee waxbartay ee maanta 30 jirada ahaa ee 40 jirada ahaa, hadday maanta inta halkaa la soo fadhiistaan qabyaalad ka sheekaynayaan, maxaad u malaynaysaa jiilka saddexaad inay ka warramaya? Kaaga yaree xanuunsanna waxaan sheegayaa, war adeer, anagu qabiilla kuwa caayi maayo. Kowdhe, qofkaagaa xanuunsanaya bukaan socodkaabaa tahay liita. Kowdhe, oo dadnimo badanna ma lihid, oo garasho badan iyo caqli badan ma lihid. Ma fahmaysaa? Waxaa nin kula yaabto loogama dambeeyo. Aday kaa muuqataa bilaa dadnimo inaad tahay. Ninka isagoo 40 jira halkaa qabiilka iyo qabyaaladda lasoo fadhiisanayo qurunka. Ummadda Soomaaliyeed u baahan dhiig joojin u baahan. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dhiig joojin bay u baahan yihiin, wax walaalayay u baahan yihiin, caqligoodoo dib loo celiya way u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin walaalnimo in la faray u baahan yihiin. Uma baahna inan yaroo xanuunsan oo bukaan socod oo qabyaalad ka sheekaynaya oo nin liid ah oo aan dadnimo lahayn, qof qabiil ka hadlaya hadaad aragtaan halkaa la soo fadhiista qabyaalad, reer hebel oo kaca, reer hebel oo dagaalama, wallaahi dadnimaanu lahayn oo garashaanu lahayn oo caqli badan baanu lahayn oo wuxuu tarayaa yar, wuxuu tarayo ayaa yar baan kuri. Ninka halkaa maanta lasoo fadhiisanaya, isaga iyo kuwa qarandumiska ee qabyaaladda ka sheekeeya ee siyaasaddii ka xumaatay ee indhowgaradkaa oo aan caqliga badan lahayn oo wax la dumiye mooyaane waxba ku bedeli karin, iyo isaga waxba isma dhaamaan. Eegi, wax allaale wax isdhaamaan ma jirto. Wax allaale iyo wixii qarandumisa ummadda Soomaaliyeed dimindaabiye ku ah annagu waanu ka soo horjeedna. Wixii wanaag iyo wax sixid iyo in wax laisla meel dhigo iyo in dowladnimada la wada ilaashado iyo in qarannimada la ilaaliyo iyo in aan shaksi la eegan u taagan, kuwaasaana nu la jirna. Nin ku raaxaysanaya hooyo Soomaaliyeed oo goblamaysa, annagu taafad uma hayna sax. Waxaan magacayga magacaaga afkayga uga dhowrayaa dee waxaa lii findhicin ma xalaal baa mise waa xaaraan? Xiskiisaa xunba, xuskaagaa xunba. Sainta adigoo leg baa reer kala reer hebele, reer hebel saare, reer hebel. Dadkii Soomaaliyeed zero sinti bay noqday. Dowladnimada iyo qarannimadu ha waartaan u leen. Dowladnimada iyo qarannimadu ha jirto. Dagaal ooga down, dibjir down, qarandumis down, ilma xayawaan bukaan socod down baan u leen. Uma baahnin anagu waadeer dhigyacab iyo dad ummadda Soomaaliyeed lay. Eegi, qarannimada ha la taageero oo dowladnimada ha la taageero oo wixii xun ha laga soo horjeesto, laakiin dowladnimada iyo qarannimada waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed lama joogo xilligii qabyaaladdu, waa lasoo dhaafay durbaanka loo garaaci jiray. Xilligii qabyaaladdu way dhammaatay. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxay u baahi qabtaa dowladnimay u baahi qabtaa. Waxaana wax si yar lagu gaadhaya maaha. 30 sannadood bay soo quruntay meeshan. Dowlad Soomaaliya way soo quruntay, way isa saaran tahay. Waxay u baahan tahay in tartiib tartiib loo kala qaado. Dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay, wax kastoo aad samaynaysaan wacyiga caqli ku dara oo wacyiga fiiriya oo xilliga la maraya eega oo meesha ummadda Soomaaliyeed joogta eega. Fursado badan baad baylihiseen, Fursado badan baa idinka hoos baxay. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u baahan tahay dhimrin bay u baahan tahay, u tartiibin bay u baahan tahay. Xaalad deg deg lagu galo lama joogo maanta. Dadka Soomaaliyeed ee la kala dilay waxay u baahan tahay in laysu soo dhoweeyo, in tartiib wax walba oo adduunka wax adeeg ma jiraan, wax waliba way fudud yihiin, laakiin tartiib bay u baahan tahay. Meel walba idinkuna inaad qaba iyo indhala-aan ku gashaan maaha. Cadow baa jira, daalimiin baa jira, dowlado shisheeyaa jira, bukaan socod baa jira, inta xun oo dhan baa jirta. Meel walba idinku qababac iyo midida saara ka daayay. Waxaad tartiib ku dhammayn kartaan ha ku doonina. Rag walaalo wuxuu ku dhaamo male bali sanadkaa maanta walaalo waa loo baahan yahay. Looma baahna qababac iyo dagaal iyo anaa amarkaygaa soconaya. Waa dowlad baa tahay, waa run, nidaam baad leedahay, dowladdii waddankaa tahay, laakiin tartiib ba wax waliba xaala tartiib. Adduunka wax lagu gaaro qababac iyo hadda qoorta qabta ma jirto. Ma fahmaysaa? Jaanisyo badan baad baylahiseen, inta idiin hadhay ka faa'iidaysta. Dadka Soomaaliyeed isu soo dhaweeya, wanaag kaga taga dalkan, wanaag iyo isu soo dhaweyn iyo shaqo wanaagsan idinkoo ka taga, si berri kuwa u yimaadaa ay halkaa kasii wadaan. Kuwa xayawaankaana waxaan leeyahay ee bukaan socodka, wallaahi dowladnimada iyo qarannimada iyo walaalnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas, wayna jiraysaa. Eegi, loomana baahna niic iyo sheeko jilicsan. Kaaga yara xanuunsan waxaan leeyahay injection baan kula dhacay anu, wallaahi bilaahi tallaahi toos baad u dawoobaysaa, dawo caadiya baad qaadanaysa. Haddaad aniga niic iyo afaaro jilicsan iyo sheeko jilicsan niic halkaa ila soo fariista, wallaahi injection baad qaadanaysaa iyo bilaahi tallaahi. Waan aqaan dameeraha biyo soo loo dambaa biyo, adoo kale waan aqaanaa ximaarow, adigoo kale waan aqaanaa sida lagu caqli celiyo. Eegay, guul iyo gobonnimo u shaqeynaya shacabka Soomaalida. Waxaan leeyahay war meel kastaa joogtaan, walaalnimada iyo soomaalinimada iyo qarannimada iyo waxa weeye wanaagga isku ogaada oo cadowga iska ilaaliya. Ummadda Soomaaliyeed waa ehel wada dhashay uliyo diirkeeda, gacmaha la isqabsado. Guul iyo gobonnimo idin rajeynaya. Oo walaalkii Aftax Boodhar iyo barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.